Halkan tacsi tiiraanyada uga diraya dadweynaha gobolka Saaxil, ciidamada booliiska iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timi dilkii loo geystay taliyihii qeybta ee gobolka Saaxil, taliye Cabdirasaaq. Dilkaasi waxaa dil fool xun, aad baanan uga tacsiyadeyneynaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ku dhacay taliyaha maanta gobolka Saaxil qeybta iyo taliyayaashii horeba. Waxa ay ku yimaadeen qadarka Ilaahay, marka labaadna waxay ku yimaadeen maamul xumada dowladda Siilaanyo. Waa la caadeystay dilalka taliyayaasha Somaliland. Horey u dhacday, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Markii kuwii hore waxba laga qaban waayey ee ummadda laga qancin waayey, waxaa imanaysa in maanta kaa dhintay mooyaane haddii aan waxba laga qaban qaar dambe oo kalena ay dhimanayaan. Waayo maanta dilka ninkaas dadka u geystay waxaa lagu xalilayay wax yar, waxaa xalili lahay dowladda. Salaadiintana ayagaa karaamada ka qaaday. Cid kasta oo dhibaato geysato oo dowladdu ay salaadiinta wax la galaanba ballanta ayay kaga baxaan. Dowladdu ballanta ma dhabayso. Maanta ninka hadlaya ee wasiirka arrimaha gudihina 100 ballamood hore oo gobolada Somaliland ka dhacay, tii Awdal iyo tii bariga, mid walba waxa uu salaadiinta u ballan qaaday uu beeniyey, muu rumaynin. Madaxweynuhu sidaas leeg, wasiiradu sidaas leeg. Waxaan leenahay wax alaaliya wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka dambeysay. Lignajanis ay dowladdu leedahay iyo maamul xumo iyo isdhexyaac iyo iska warhayn la-aan iyo inaanay waxba xalilin baanay ku timi. Haddii aan imika waxba laga qaban arrinta taaganna, qaar kalena way dhiman doonaan, ummad kale oo aan waxba ogeyna waa lagu galaafan doonaa. Waxa ay dowladda.